بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii qayimka ahaa ee uu alifay isku soo dubariday Maxamed ibn Ismaaciil imaam Albukhaari raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela asagii culimadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo intaba dhammaantoodba maaragtay diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan ee mutanawica funuunta kala duwan soo nashriyey, ummadda maaragtay usoo daadeynayey, dhammaantoodba fii miisaani xasanaatihim, kuwooda nool iyo kuwooda dhintay intaba Allah yeela, annagana Ilahay kuwa anaga mid yeela, khaalisan lilahi, mukhlisiina lilaahi, Ilaahay maaragtay hanaga dhigo oo u baxsada qiyaamaha oo ku badbaada sababteeda ee sabab u noqota badbaadada. Waa dersigii 67aad weeye dersigan kitaabkanaga, dersigii 67aad weeyaan. Waana kitaabkii 52aad wey kitaab ahaan soo iyo qoreeya Kitaab Alwasaaya, dardaaramka kitaabkii ku saabsanaa weeye oo laga baranayey dardaaramkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga Ilaahay uu u waxyooday, ama aayad Qur'aan ha ahaado ama sunnada ahaado, waxyi labada baa la yidhaha, wax kale oo saddexaad oo waxyi la yidhaha ma laha. Uu ummaddiisa uu u dardaarmay aakhiru xayaati ama aakhiru laxda iyo intuu noolaaba ee uusan dhimanin iyo kelimadii ugu dambeysay markuu adduunyada uu ka sii tagayey muxuu dardaarmay, markaasaanu ogaanaynaa. Can Cabdillaahi, waxaa la wariya Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhuma, isagii aabbihii labadoodaba Allaha ka raali noqday, Allaha ka raali noqday, Ilaahay waaba ka raali noqday, adduunyadu kaga raali noqday, aakharaba idoon la gaarin. Radia allaahu canhuma, labadoodaba Allaha ka raali noqdeen, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa xaqu imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa iyo munaasibkiisa iyo owlihiisu maa istaahilkiiso, lahu xaaluu u sugnaaday muslimkaa shay-un shay oo min addunya, shaygaasoo yuusii inay dardaarmeen fiihi shayga asaga, shaygaasoo yabiitu baryey fii milkii milkigiisa leylatayni laba habeen laba casho milkigiisa ku jiray. Xaq uma aha, munaasib uma aha, owlihiisa ma aha, ilaa wa wasiyatuhu dardaaramkiisa maktuubatu mid diyaar ah amaa qoran waa inay tahay cindahu agtiisa. Shay aad milkiday qofka muslimka ah xaq uma laha shay adduunye ah oo milkii u leeyahay, milkigaana maaragtay uu asagu milki u leeyahay. Waxaad dardaarmaysid waa waxaad milkin kartid oo aad milki u leedahay. Waxyaala waxaa jira aad ismoosiinaysid inaad adiga milki u leedahay, laakiin aanan ahayn milkigaaga, laakiin adigo iska dhigaysa ama aad ismoosiinaysa iska dhaadhicisay shaygan inaad adigu aad leedahay, milkigaaga uu yahay, aad ku tasarufaysid, waxaad rabtay aad ka samaynaysid. Kaas maxaa ka mid ah? Xoolo xaaraan oo maxaa quuraaye xaaraan kugu soo gale, dad aad soo dhacday, ka soo xadday, laaluush ku qaadatay, isdabamarin, dariiqan xalaal ahayn oo sax ahayn kugu soo galay. Ama waa waxyaalahan la yidhaah ee rabowiga ee ribooyinka interestiga, ha yaraado ha weynaado. Guri baa 500,000 oo dollar ayaad ku qaadatay, waad gadatay ma ahay ku qaada hebel waa in la yidhaah guri buu qaad. Gadasho waxaa la yidhaha wixii lagu kala baxay, waxna waa deen, Beecu waa laba, waxna waa deen, waxna waa iibsi. Wixii hoo iyo hoo iyo dambiyadii oo lagu kala baxay waa iib, laakiin wixii adeysatoo lacagtiisa weli lagu leeyahay milkigaagana ma aha. Xataa hadduu dariiq xalaal ah uu kugu soo galay oo lacagtii aad wada bixinin, aan lagu kala bixinin, still weli milkigaaga ma soo gelin, kuma tasarufi karto ilamaa maxaa cunaa wixii lagu lahaa aad gudid, milkigaaga weli muu soo gelin. Hadduu xaaraan yahayna oo xaaraan uu kugu soo galay oo riba oo Ilaahay uu xaaraantimeeyey uu nacalladay, qofka la naclado oo shay daraaddii loo lacnado waa qof maqfiro Ilaahay aanan helaynin, naxariis Ilaahay, dambi dhaaf Ilaahay aan rajo ka lahayn. Nabiguna uu nacladay aakala riba wa muukilihi wa kaatibihi wa shaahideyhi, afar qoluu nacladay: kan paper worka samaynaya, kan bixinayo, banki ha ahaado, shaksi ha ahaado, kan qaadanaya iyo kan siinhayo iyo kan qoraalka samaynaya, paper worka samaynaya, iyo kan witnesska ee markhaatiga, afartoodaba uu nacladay, gaal buuna ku sheegay, iimaanna maluni. Kii asagaa haddaa asaa ku qaaday, ama muddaha lagu qabto ama muddo yaa lagu qabanin, waa la yidhaha intaa gudaheeda haddaad ku dhammaysid, muddadaa gudaheeda waxba laguma charge garaynayo, iyo haddaana muddo lagu xirin waa isku mid, laa farq. Marba adoo og maxay guarantee-na maysa inaad 30 sano, 20 sano, 40 sano aad ku dhammeynaysa? Yaa guarantee ku siiyey? Naftan maadaa haysta in laguu soo jira maad og saacad ka bacdi markaas albaabka adoona ka bixin inaad kaw dhihi doonto. Dhallinyaronimo, caafimaad, midna layskuma waxeenay in la ictimaado maa. Kaba dhig 30kii sanoo lagu qabta inaad ku dhammaysay oo lacagtii wada bixisay, milkigaaga ma soo gelihaya? Maya. Maxaa yeele waa xaaraan, ma soo gelaya milkigaaga, ma lagaa dhaxli karo, ma bixin kartid. Oo maxaa ku iraayay ee intaad iibisa, haddaan iibiya oo aan iibiyo oo lacagtii aan iraa beed Ilaahay baan gelinayaa ama masaakiintaan ku sadaqaysanayaa ama masaajidaan ku dhisihayaa, Ilaahayna waan u tooba keenahayaa, ma laga aqbalayaa? Maya, ma jirto. Kelina waa inaad wixii ka qoomamootaa, ka shallaaytaa, wixii aad celisaa. 500 aad ku qaadatay, milyan uu gooye, milyankaas sadaqa kuuma noqonayo, ee kuma cumraysanaysid, kuma xajinaysid, beed Ilaahay kuma darsanaysid, dad masaakiina ma siinaysid oo sadaqa kuuma noqonayo. Maxaad yeelaysaa? Waa inaa aad tiraa dadka maarata public service oo iska waxa maarata aad tiraahid waddooyin iyo ceelal, dadku waa isaga noolaaneen, laakiin adiga ajir kama helaysid, ha isaga noolaaneen. Keli waxaan xaq u yeela haddaad wixii markii hore down payment aad dhigtay uu xalaal ahaa, 20,000 ahaadna, 10,000 ahaadna, kaas unbaa xalaal ku ah. $800, $800,000, 2 milyan oo aad faa'iide ah, adi shaqa kuma, milkigaagaba ma aha. Marka ma dardaarmi karto, ma kaas oo kale ma dhihis maaragtay saa ha la sameeyo ee kan ha la sameeyo, ma dhihi karto, milkigaagaba maba ahaba, shay xaaraana ma la milkin kara. Kuwaasaa ka mid. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala ana rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu uhi: maa xaqu imri'in muslimin, qofka muslimka ah owlihiisa iyo xaqiisa iyo munaasibkiisa iyo istaahilkiisu maaha, xaquma leh, xaqiisu maaha, lahu xaalu u sugnaada muslimkaa shay-un shay, shaygaasoo yuusii uu dardaarmay, inuu dardaarmay ee waajib ku tahay fiihi shaygaas, shaygaasoo yabiitu barya leylatayni, laba habeen milkigiisa ku baryey intuu hantiyey, 48 sac ee ka soo wareegtay leylatayn, ilaa hadduu jira xaqiisu waxa weeyaan wa wasiyatu, wasiyadiisu, dardaaramkiisu maktuubatu waa inuu qornaadaa cindahu agtiisa. Maxaa yeele habeen kastoo uu seexanayo barkinta hoosteeda waa intaasoo wadnuu istaagaa.
Suu u seexday maaragtay uuna soo toosay isagoo meed uun la arko. Ma deenaa lagu leeyey? Ma deen baa asaga ka maqan? Waa inuu dardaaran, waa inuu reeba asigoo meed haddii la arko. Barkinta geedi hoosteeda warqad waa in laga soo saara ama notebook uu ku qoray. Habeen hore haddii u qoray caawo ilaa maanta waxbaa isbedeli kara, waxbaa soo ziyaadi kara, waxbaa nusqaami kara. Waa inuu qoraal, waa inuu sameeya habeen kasta, maa wigwig iyo bilbil iyo sanad sanad iyo inuu qora wey. Annaga laakiin waxaa moodayna haddaaba dardaaramnaba inaa naftu naga bixiso naga haadayso oo waxaa war waa sida ma dhima rabta, maa lagu waxyood, maa laguu sheegay, see dardaaramku muxuu yahay? Haddii kale maadne dardaaram la'aan xaqiisa maaha, muna oolihiisa maaha. Habeen kasta waa inuu dardaaramku agtiisa u ahaada. Can Camr ibni Xaaris, Camr ibni Xaaris khatanii rasuul ilaahi sal allahu alayh wasalam, khatankiisa ahaa. Khatan maxaa laga wadaa? Seedigiisa. Maxay kuwan ay yidhahdaan brother in law iyo waa seedigi. Khatanii rasuulilaahi Maymuuna binti Xaaris uu la dhashay Camar ibni Xaaris. Khatanii rasuul ilaahi seedigiis ahaa Camarkaas. Akhii asagaaba Maymuuna ma ahay, carabkaa iga dhacay Juwayriya binti Xaaris. Akhii Juwayriya, Juwayriya walaalkeed ahaa, Juwayriya binti Xaaris walaalkeed weeyaan. Camarkan waa rasuulka seedigi weeyaan. Seediga waxaa la yidhaha gabadhaad qabtid xaaskaaga walaalkeed. Akhii Juwayriya, Juwayriya walaalkeed, binti Xaaris ee Juwayriyadii binti Xaaris eed. Qaala wuxuu yidhi Camar: maa taraka, muuna dhaafin, muuna ka tegin rasuul llahi sal alay wasalam cinda mowtihi, markuu dhimanaya agteeda, dirhaman dirham walaa diinaaran diinaar. Dirham iyo diinaar waa labadii lacagood oo xilligaa la isticmaalayay. Midna kamuuna dhimanin. Walaa cabdan addoon, walaa amatan addoon, walaa shay-an shay kalo midna, ilaa baqlatahu, baqashiisii mooye, albaydaa ee caddeed, iyo wa silaaxuhu, hubkii uu ku dagaalamaya, qalabkii dagaalka, miqfarkii, koofiyad bireedkii iyo camburbireedkii iyo seefihii iyo fallaarihii iyo qalabkii dagaalka uu ku dagaalamaya, hubkii intaasuu ka tegey. Iyo wa ardan, dhul, jacalaha uu yeelay sadaqatan, waqaf, dhul uu waqfay oo masaakiinta iyo fuqurada iyo yatiinta iyo garoobbada iyo dadka fii sabiilillaahi iyo dadka uu ku waqfay, ummadoo dhan ka wada dhexayso oo waqaf oon la iibin karayni, la kala dhexli karayni. Intaan buu ka tagay. Maa taraka, kamuu tagay rasul sal alay wasalam cinda mowtihi, dhimashadiisa agteeda, dirhaman dirham, walaa diinaaran diinaar, walaa cabdan addoon oo lab ah oo nin ah oo uu milkiyo uu leeyahay, walaa amatan addoon dhadig, walaa shay-an shay kale oo alaab haddii kaliya waxyaala kali iyo ilaa baqlatahu baydaa, baqashiisii caddeed mooyaan, iyo wa silaaxahu, qalabkiisii dagaalka mooye, hubkii, iyo wa ardan dhul jacalaha wuu ka dhigay mar hore sadaqatan, waqaf uu ka dhigay, uu sadaqeeyey. Wax kaloo hanti oo uu ka tegey ma jirto, hubkaa iyo baqashaas waxaan ahayn iyo dhulkaa uu waqaf ka dhigay. Oo wuxuu ku ducaysay: Allahuma ajcal quuta aala Muxammadin kafaafan. Ilaahu Nebi Maxamed quudkiisa ka dhig kafaaf, yacni qade iyo qurac iyo casho, wax intaa ka badan haba isiinin, hana siinin, iyuu ku ducaysanay. Annagana hawadanad iyo yalidiinanada iyo wixigana waad aragtay. 70 jir, 80 jir baa wuxuu leeyahay hadda guryaha meelaha ka dhisaya, goormuu ku noolaan?
Cumriga uma helin, qabriguba qarkuu taagan yahay. Can Cabdillaahi bni Abi Oofa radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Abi Oofa waa asxaabiga keliya nabigu uu ku salliyey sida ambiyada iyo rususha loogu salli. Allahuma salli calaa aali Abi Oofa uu yidhi isaga yeelkiisa. Annahu Cabdullahi bni Abi Oofa su'ila, waxaa la su'aalay, hal kaana nebiyu, nabigu ma aha sal alay wasalam oosaa kii dardaarmay, wax dardaarma markuu dhimanayay ma sameeyey, ma suubiya rasuulku? Waa la weydiiyey Cabdullahi bni Abi Oofa. Faqaala Cabdullahi wuxuu yihi: laa, maya. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdullaahi, kayfa kataba cala annaasi, kayfa sidee uu kataba uu waajib uga dhigay, amaa kataba ee amara uu amray, uu farad uga dhigay, uu amray cala annaasi alwasiyad, hadduu asaga dardaarmin dadka seebuu u amray ama ugu waajibay? Kataba bimacnaa farada cala annaasi alwasiyad, wasiyada uu ugu faral yeelay habkee weeyaan, see u dhacday oo umiruu loo faray dadka bilwasiyad? Kataba amaa umira waa shakuraawi, amaa umiruu loo faray bilwasiyati dardaaram, amaa loogu faral yeelay amaa loo faray. Qaala wuxuu awsaa bikitaab illaahi. U fiirso, wax kaloo uu dardaarma jiro markuu dhimanaya: war kitaabka Ilaahay ha lagu dhigo, war kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmo, war kitaabka Ilaahay yaa la gacan bidixaynin, war yaa laga tillaabsanin, war wax kale yaa looga mashquulin. Annagana maanta waan arag: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Nimca lama odhanin, waa fitna layin, fitnatu shirki, fitnatu diin, fitnatu maxaa qoraay caqiida, ayu fitna. Fitna haddaa ereyga fitnada shirkigii baa soo geli, quraafigii baa soo geli, cibaado xumadii baa soo geli, caqiida xumadii baa soo geli, ikhlaas la'aantii baa soo geli, wax kastaba waa fitna layin. Maal iyo awlaad midna lama ammaani. Annagana maanta taasaan na duubsatay, wax kasta aan hormarinaynaa. Taatira war kitaabka maad soo dhegaysatay, masaajidka maad jamaaca maad ku soo tukanay? Weliba aniga biisi baan ahay oo caruuraan kor iyo hoos u daadgureeya oo carruur baa iyo ayuu ku leey. Oo yaa kuu dirsaday carruur? Xataa irsaaqadooda laguma dirsan. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narzuqukum walcaaqibatu litaqwa kama leey. Salaad iyo cibaadada uu kula ijtihaad, irsaaqadooda iyo nafaqadooda kuma weydiinayn idinkii iyo ayagaba. Naxnu narzuqu wa iyaak omeen adiga iyo ayagaba anaa idin wada irsaaqa. Dhalmada u yeeleenina, ha u dilina, ha u nolol duugina. Awsaa bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay in la adkeeya, lagu dhaqmo, la barto, wax kasta laga hormari. Riwaayad kale waxay ahayd wixii uu ka dardaarmay ayna way jirtay salaada, asagoo asalaad asalaad leba ayaa lagu aamusiyey. War salaad, war salaad, war salaad ayaa loo dayici, war salaad iyo wamaa malakat aymaanukum iyo wa ahlu beyti. Riwaayad kale way jirto saddexdaa israacinaysa. Wax kale oo adduunye iyo tabac kale iyo wax kale midna kama dardaarmi. Awsaa wuu dardaarmay bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay dardaaran uu dhaafay. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala dakhala rajulu, qaala rajulu, nin wuxuu yidhi linabiy, nabiga wuxuu u yidhi nin: yaa rasuul, rasuul allow, ayu sadaqati afdal, sadaqa la baxsho tee ugu ajir badan, ugu fadli badan, ugu miro dhal badan? Yaa rasuul allah, ayu sadaqati afdal, sadaqa tee ugu fadli badan, tee ugu ajir badan oo ajir fara badan laga helayaa? Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: anta sadaqa, waa inaad sadaqaysataa, wa anta adigu saxiixun, aad caafimaad qabtid, aad fayow tahay, aad caafimaad qabtid oo aadan jiranayn. Maxay qofka hadduu jiro oo xanuun uu isku arko, waxaa laga yaabaa adduunyada waad ka socotaa eh Ma sii noolaanaysine, horeyna wax wanaag iyo wixii umaad soo shaqaysanine, ee maxaa ku idhaahay, ma waxse sii xawilo, akoontiga ku sii rido, ama adigu wixii caasiyaalka ahaa yaan ku dhagaysan jirin ha uga tegin, xaasinimo u dhaafi, ama may adigoo wax hormarsa ujeeddadu doonaba ha u sameeye. Adoo caafimaad qabo oo dhimasho iyo xanuun iyo yacni waxigeeda uuna ku haynin oo caafimaad qabo, sadaqada aad sadaqaysatay, xariisun oo weliba laxjeclo iyo xubu dunya uu kugu tallaalan yahay, kugu beeran yahay, aad ku dadaalaysa calaa jamci maal, xariisun aad ku dadaalaysa calaa jamcihi, jamci ilmaal, adduunyada ururinteeda iyo tabaceeda aad wakhti iyo xoog aad gelinaysid 24 saac, caafimaadna aad qabto, dadaal adduunye iyo xubbi adduunye iyo uu kugu jiro, ta'amulu aad yala diilanaysid, aad filanaysid, aad ka raja qabtid alqina, taajir inaad noqotid, milyan dheeraad, hodan inaad noqotid, hebel intaasoo sarood uley, intaasoo gawaariba, intaasoo maraakiiba, intaasoo adduunya beeraha dhul ah ha lagu yidhaha, waa taajir ha lagu yidhaha, taajirnimo aad ka raja qabtid, ta'amulu aad yala diilanaysid, aad filanaysid, aad ka raja qabtid, ta'amul aad hiigsanaysid, ta'amul aad hiigsanaysid alqinaa, hodantinimo, taajirnimo. Wa takhsha aad ka cararaysid oo aad ka cabsanaysid alfaqra, saboolnimo, faqiirnimo. Intaasoo shay ay kugu kulmeen. Walaa tumhil, ha la koranin, ha la sugin wax sadaqaysiga, xataa idaa balaqat ruuxu alxulquuma. Haa, faacilkii baa ruux. Xataa idaa balaqat iruux alxulquuma, hunguracadka jadiidka ee ka imaad, lugu intay ka soo baxda, feerihii ka soo baxda, meesha qararac qararac inta dhuuntay ku soo aruurtay nafti, lugihii ay soo qaboobeen, meed soo noqdeen, ka soo yaacday nafti, ruuxdii, aaryadii sankii afkii ka dareeraysa, aad tiraa hebel waxaa hala siiy. Qulta aad tiraa lifulaani kada, hebel waxaas xoolaha laga siiye, walifulaani hebel, heblaayada intaa hala siiye, hebelna intaa hala siiye. Waqad kaana lifulaan, markii uu malakumowdku kuu yimid oo lagugu soo xaadiray, min Allaahi baaba looga xukumay, mar horaaba loo xukumay. Gabadhu waxay leedahay, wiilku wuxuu leeyahay, hooyo haddee noosh hooyadu waxay leedahay, aabbuu wuxuu leeyahay, xaasku waxay leedahay, ahlu faralkii oo dhan Ilaahay baaba mar hore u caddeeyey qofkas, kii nis qaadanaya, kii ulus qaadanaya, kii sudus qaadanaya, kii rubac qaadanaysa, kii thumun qaadanaysa, wixii wayba iska cad yihiin, horaaba loo diyaariyey. Adi maba laaga baahnaba dardaaran iyo hebel waxaa hala siiyey, hebel waxaa ha loo diiday, hebel waxaad u diidi kartay, waxaad bixin kartay male. Keli waxaad xaq u leedahay haddii xooluhu xalaal yihiin thuluth inaad dardaaranto, oo weliba sida fadliga badan thuluth wax ka yar, hantidaada saddex meelood meel inaad tidhaahay halkaa hala iigu bixiyo.
Halka waxaad laabta ku haysan kasta.
Ya.
Mid ayaga ka mid ah. Waxoogaa laabta ku haysateen iyada.
Taas ama caasa kugu ahaado ama baara ku ahaade, adiga wixii uma lihin. Hadduuba marka uu yahay ahlu tawxiid yahay oo isku diin aad tihiin oo Islaam uu yahay, laakiin hadduuna ahlu tawxiid ahayn, maya, shaqa iskuma lihidin. Alkaafir laa yarisu muslim, almuslimu laa yarisu kaafir. Culimo qaar baa waxay yidhahdaa, ama axaadiis qaar ayaa waxay leeyihin alislaamu yuclaa walaa yuclaa calayhi, muslim uu gaalka uu dhaxli kara, laakiin gaalku muslim ma dhaxli kara. Laakiin xadiidka waxaa soo aroor muslimna gaal ma dhaxli kara, gaalna muslim ma dhaxli karo, walow laba isdhash ha ahaad, ee laba wada dhalatay ha ahaad, laba waxay doona ha ahaade, shaqadiis waxa laysku dhaxlihayo waa waxa weeyaan waa islaamnimada, waa tawxiidka. Hooyada iyo aabbaha haddee meesha oo ku dhalay meesha ay tagtaagan yihiin, nacuudu billaahi, ay gaala yihiin, waxaad dhalin aad dhashayna ayna jirin, walaalana ayna jirin, kaligaa aad tahay, aad muslim ka tahay, hooyada iyo aabbahana iyo walaalaha oo dhanna ay gaala yihiin, kaligaa aad ka soo dhex muslimtay, kan muslimkaa midabkuu doona iyo kalarkuu doona ha lahaane eh ayaa dhaxalkaaga leh.
Waxa laisku dhexli waa islaamnimo, ma ah nasab, ma ah nasabka. Markii laisku dhexlayo waa markii caqiidadii iyo diintii la wada wadaago. Waxa laisku dhexlahayo ama laisku walaashanhayo ama laisku aaneysanayo waa tawxiidkii, caqiidadii iyo islaamnimada. Waa dembi wey inaad because of color inaad tiraahid nin aan kula diin ahayn uu madooya waan madoobay, my brother. Waa stupidnimo iyo caqiido xumi iyo cawaamnimo wey. Because of color buu walaalku ugu noqonaya. Inama almu'minuuna ikhwa layna mooyaane, alaswadu akhu laswad maa layna, alabyadu akhu labyad maa layna. Laa, inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhu lmuslim. Arrintaa ha laga feejinaado. Because of color inaad brother, adigoo weliba luqadiisa iyo wixigiisa iyo qaabku u hadlayay iyo janaxaya, waa caqiido xumi iyo jahl wey, waana dembi wey in laga tooba keeno u baahan. Ta'amulu lqina, qaninimo filanhaya ka raja qabo, wa takhsha alfaqra, faqrinimana ka caranaya, iska ilaalinaya faqri. Walaa tuhmil, ha la sugin wax sadaqaysiga, wax baxsashada, xataa idaa balaqat iruux, ruux alxulquuma, hunguri cadka ee naftu ka imaadaad dhinacaddaan ama hebel wax u dardaarma ama wax sadaqaysanaya, lagama yeelayo, lagama ogolaanayo. Dardaarm adi shaqa kumaba lihidbo, thuluskaagu maad dardaarmaysaan, dadkan Ilaahay baa u qaybiyey, adi lagaagama baahno. Qultaa tiraa haddaad samaysinna waa la burinayaa. Hebel intaa gurigaasaan heblaayo siiya ama baa heblaayo ama hebel baa gurigaa ku qoray, laa, wax ka jira male, ka kac baa la leeyahy, waxba kama jiraan. Wuxuu sameeyey waa joor iyo cadaalad darriya, wuxuu sameeyey sharcigu u banneen mahay. Walifulaan kada, walifulaan kada, waqad kaana lifulaan. Hebelkaad u dardaarmi muxuu yahay? Horuba waxaan oromaalin uma u milkiyey, uu u leeyahay wixii qaybtiisii, adi maxaa kaaga maayo waay?
Kii baari kii caasi ama kala saari kartaa, sheekh?
Maya. Wa canhu radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri, qaama rasul, rasuulka Ilaahay baa istaagay, sara kacay, xiina waktigii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, caza wajale: wandir, dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee kuu dhow. Qurayshtii kale iyo gaaladii kale iyo carabtii kale iyo cajamigii kale haddii lagu wada diiday, lagu soo dhoweyn waaye, qaraabadaada u dig, wanaaggana ugu yeer, xumaantana ka reeb. Wa amur biahlika weeyaan, dadka kale ha kuu dambeeyeen, naftaada horta ka bilow iyo dadka kale oo mas-uuliyadooda iyo nafaqadooda iyo wixigooda ku saaran yahay ku xigsii, step by step. Gurigaagii iyo hoostaagii iyo wixii oo khariban dad kale aan yaa bannaanka dacwo ka gaarsiinaya, tabliiqaan u baxaya. Gabadhaydii salaad ma tukatay, diin ma baran, madaxu waa u qaawan yahay, sarwaal ma qabtaa, salaad ma tukanaysa, gaal iyo muslim inay tahay lama kala yaqaan, libiskeedu waa libiskii gaalada, wiilkii ma tukanay, iskool iyo balaayi iyo adduunyaad u dirtay, masaajid iyo diin iyo salaad iyo cibaado male. Anna tabliiq baan wareegahaya fii sabiili illahi, khuruuju fii sabiili illahi waa kitaabkii habarkuuley baktiga, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Wandir, dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee kuu dhow, nasabiyan kuugu dhow, iska dhaaf kuwan u dig, ha u sheeg, marka horena ka bilow, dacwada ku koob. Ayuu istaagay. Qaala wuxuuna marka digniintii waa u fiirso suu ugu digaayay. Qaala rasuulku wuxuu yaa macshara alquraysh, midowga qureeshadi, midowga macshar yani waa guruub isu tagay, yani ee bahda baaweedna qureyshaday dhe ama af Soomaaliga. Yaa macshara alquraysh, yaa jamaacata alquraysh, Quraysh jamaacadadii, Midowgeediyey, yunidkeediyey, jamacadeediyey, oo amaa kalimata naxwa amaa kalimad la macno oo la mid ah ayuu nabigu waa shakuraawi. Yaa macshara Quraysh dhul iyo ishtaruu, gata anfusakum, naftiina ka gata Ilaahay iyo jannada. Jannada Ilaahay waa qaali, alaa salcat Allaahi waa qaali. Jannada Ilaahay iyo alaabtiisu rakhiis ma aha, baanbaan iyo wixii laguma helo. Haa, kitaab la xifdiyo oo Qur'aan oo la shuminayo, in la aqriyo hadhow la dhunkanayo oo meeshaa la iska dhigayo, wixii ku qoran aan lagu dhaqmayni, lagu camalfalayni, ama meel kale lala aaday, salaad la tukanay. Ina salaatana can ilfaxshaa walmunkar buu Ilaahay yiri. Xumaan iyo waxba kaa reebayn, xaaraan wuxuu Ilaahay xariifay. Laa ilaaha ila Allahu aan ilka lahayn oo goosihii micihii ka dhammaadeen. Laa ilaha illah markay shaqay waa markay midhaheeda ee wadato. Yaa janna ku galaya? Yaa kuu sheegay man qaala laa ilaha ila Allah dakhala aljanna? Dadka lagu waaninaya waa khalad. Qulu laa ilaha ila Allah tuflixu waa khalad. Aaw midhaheedii, ilkaheedii aaway? Ya ha ha waaduu Cumar uu ka diiday markuu yidhi u bishaaree derbiga gadaashiisa, man qaala laa ilaha illa Allahu dakhala aljanna. Uu Abu Hureyre u yidhi, maxaa intaad u socotaa? Kobihii rasuulkana waa sidnaa. Rasuulku wuxuu yidhi beerta gadaasheeda qofkaad ku arag oo laa ilaha illa Allah leh waa ahlu janna, ugu bishaaree iyuu yidhi oo iyuu soo faray. War noqon weyne, waxbaa u sheegin waxaa dadkaa maqashiini. Cumar, war rasuulka Ilaahay maa iyaa dhahe fariintiisa sidaa? Maya buu yidhi, noqo nicin maya. Maxaa dharbaaxa iskula sii daayo baca indhaha kaga soo tuuray Cumar ibnu Khadaab. Qof kaftamaya ma ahayn. Hadhowkii oo ooyahay oo wada bus miiran, dhabanku bararsan yuuna rasuulku imaan. Maxaa dhacay? Rasuul Allah, Cumar baa idiliyo. Cumar ibnu Khadaab fariintaadii baa siday inaan gudbiyaana uu ii diiday. Xoogaa markii hadal ku celiyay dharbaaxu igu indhaha iiga soo tuuray. Cumar, maxaa? Rasuul Allah, haddaad tiraa dadka laa ilaaha ila Allahu dakhala janna aad tiraahid, cibaado kale iyo taqwo kale intaasay ku gaabsanayaan oo ictimaadihayaan, wax kale ma jirto, ha u fududaynin. Rasuulku wuxuuna waa runta Cumarow, waa runta, waa layna waad iga heshay. Marka dadka inaa maad diinta loo qosqoslo, loo maadheeyo, loo yiraa maya. Wixii la fudeeyo la rakiisiya, rakiisun buu noqonaya, qaymo ma yeelanay. Marka waa qalad, waxaa qolada ku qaldan yihiin bay ka mid yihiin, inkastoo de aqoontan intooda baa 99% ee ku yar tahay. Qaala wuxuu yaa macshara alquraysh oo kalimata naxwa, ishtaruu gata anfusakum, naftiinna ka badbaadiya cadaabka, jannada Ilaahay ka gata. Maxaa looga gadanaa? Ma lacag iyo wixii waa? Maya, waa caqiido wanaagsan iyo camal saalax iyo caqiido saxiix. Wuxuu ku amray oo la amro la raac, wuxuu kaa reebo laga had. Laa uqni cankum min Allaahi shay-an. Nabi naga dhashaa Quraysh ah, ha igu sukiya halleenina, waxaan idin deeqaya, waxaan idin qaban kara mal. Kuna wuxuu leeyay maal Sheekh hebel baa owliya hebel baa ayaa wax kasta kaa badbaadine, don't worry, waxaa rabti samee, annagaan kuu joogne. Laa uqni cankum waa rasuulka Ilaahay qofka dhahay min Allaahi shay-an, Ilaahay waxaan kaaga qabanhay oo Ilaahay abuura ma jiro. Xataa rasuulku kuuma shafeeci karo inuu Ilaahay amro oo idan siiya mooyaan, jeebkiisa iyo wixigiisa maya. Qofku u shafeecay Ilaah uu shafeecaya oo loo dira mooyo, qof aan loo dirin uma shafeecayo rasuulku, awood iyo wixna uma leh. Waa inuu Ilahay hebel iyo hebel iyo kooxdaa u shafeec soco oo uu soo dira, sida risaalada loogu soo dhiibay. Shafeecadana waa in loo idmaa, Ilaahay uu idmaa rasuulkiisu. Min Allaahi shay-an, waxba idinkama qaban karo, wax yar wax weyn midna ha isku kee hadleennina. Yaa bani Cabdimanaaf, hoos u soo degay, ree Cabdimanaafow, dhashii Cabdimanaafay, Cabdimanaaf ku abtirsanaysanay, laa uqni cankum min Allaahi shay-an, wax aan idiin tari kara, aan idiin awoodo, aan idiin qaban kara ma jirto, waxba shay qaliilan aw kaiiran. Yaa Cabbaas ibnu Cabdimuddalib, waa adeerkii Cabbaas ibnu Cabdimuddalibow, laa uqni canka min Allaahi shay-an.
Wiilkaan adeerku ahayd baa rasuul oo nabi ah oo Ilaahay doortay. Intaa tiraa haygu sulkee halleena, haygu tashanin, haygu tashanin adeerow, isbadbaadi, isfuro. Laa ughni canka min Allaahi shay-an adeerkayow. Wayaa Safiyat, Safiyoy, Safiyaay, camata Rasuulilah, rasuulka Ilaahay eddadiisa heeday, aabbiga la dhalay maaha, aabbihii ma qabo. Camata Rasuulilah markuu leey, dad qaarkood reer koonfureed iyo islaanta uu aabbaa qabay yidhahdaa edda u yaqaana, laakiin af Soomaaliga saxda ah waa aayo. Aayo wey ta abtigu uu qabo, ta aabbuu uu qabo, ta adeerku uu qabo, aayaa la yidhaah, aaya la yidhaah. Idda waa wixii aabbaha amaa la dhalatay ama ilma adeer la ah xagga aabba kaa soo galay yaa idda la yidhaha camma. Yee hooyadday Safiya Zubayr ibnu Cawaam ee nabiga ilmaabtii ilma idday ahaayeen. Zubayr ibnu Cawaam, Cabdullahi ibnu Zubayr aabiis. Wa yaa Safiyat camatu Rasuulillaahi, Safiyadii rasuulka eddadiisa hede, laa ughni canka eedto min Allahi shay-an, waxba kuuma qaban kari, waxba kuuma awoodin, hayusku kee halleenin. Wiilkaan eddada waayo oo walaalkay dhale yaa rasuul oo nabi ah idifaacahaya ha odhanin. Hoosun baa loo sii socdaa. Wayaa Faatimata binti Muxamed, Faatima binti Muxamedey waa gabadhiisii intuu Ilaahay abuuray ugu jeclaa. Saliinii in weydiiso, in warso, in su'aalo, in weydiiso maa shi'ti waxaad doonti, wax alla waxaad rabtay oo min maalin xoola hanti ah, wax alla wixii maal oo hanti ah oo aad rabtid in weydiiso xoolahayga. Saliinii Faatimoy in weydiiso maa shi'ti waxaad rabtid min maali xoolahayga, laa ugnii canka kaagama deeqahaya min Allah Ilaahay xaggiisa shay-an, ciqaabkiisa iyo wixigiisa iyo midna iyo xisaabta lagu xisaabhaya Allah xaggiisa waxaan kaaga qabanaya male. Ani isku tasho, shaqayso, wixii lagu abuuray ka soo bax waajibkaaga. Maalii iima sugnaa ee min maali xoolahayga waxaan ii weydiiso, wixii awoodnaydoo aan haysto waxba kaama hagranayo, kaama reebanayo. Laa ugnii canka shay-an min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an, waxba kaagama tarahay, kaama kaafinay. Ogow ma war baa yaal marka. Rasuulka Ilaahay baa sidaale gaalo xun oo mushrikiin oo wixna waxay leeyihin annaga Ilaahay baan abuurtay, Jesus baa noo taagan oo Ciisaa jidka noo taagan oo jannada nagu shubahaya. Rasuulka Ilaahayna wuxuu leeyahay dadkii islaamka ahaa ee wixiga ahaa, ahlu tawxiidka, ahlu iimaanka ahaa, uu leeyahay waxaan idiin qaban kara male. Gaalla markaasu wuxuu isaga oo gaal a leeyahay Ciisaa jannada igu aruurin oo igelinayo, mana lii cadaabahayo. Oo cadaabka dhan mooyaa loo sameeyey gaal iyo gaala raac. Wattaquu naara alatii ucidda lilkaafiriin buu leeyahay. Iska ilaaliya, iska jira naartii loo abuuray gaalada. Aayadda maa la beeninayaa? Xaggee laga marayaa? Atiicu llaha wa atiicu rasuula lacallakum turxamuun. Taana waxaa lagu gaarayaa in rasuulka jidkiisi iyo sunnadiisii toos loo qaato. In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Haddaad Ilaahay rumaysantihiin oo aad Ilaahay jeceshihiin oo aad ka raja qabtaan ama idiin dambi dhaafo ama uu idiin naxariisto, ani isoo raaca, igu soo dabafeela aniga Nabi Maxamed. Yakfir lakum dunuubakum, markaasuu Ilaahay dembigiina idiin dhaafay. Ina Allaha gafuur raxiim. Ani isoo raaca marka Ilaahay iyo idinka anaa idiin dhexeey, ani igu dayda. Laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara Allah dikran kaiira. Ha ku dayda mooyaane beenbeen iyo af rasuulka rumaanta iyo raaciddiisu ma kala harahayaan. Waa rumeeye, inaaf ma ah, ma raacay sunnadiisii iyo aadaabtiisii iyo dhaqankiisii iyo sunnadiisi iyo wuxuu amrayna Baraatisahaan u samayn maayo, ku dhaqmi mahaya, waana jeclahay, waana rasuulkaygii. Beenwa, rasuulkaaga ma aha, rasuulkuu ma aha. Haddaaba sunnadiisii iyo wuxuu kaa reebayna adkaanay, wamaa nahaakum canhu fantahu, wamaa nahaakum wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu, haddaan aanad fulinayni, aad samaynayni, taaka taake, shibran bishibra aanad u raacin, sheekada ma jirto. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana abaahu, aabbihi oo Cumar ibnu Khadaaba, tasadaqa, wuu sadaqaystay, bimaalin, xoolo oo lahu asaga u sugnaaday, xoolo uu lahaa wuu sadaqaystay Cumar ibnu Khadaab, Cabdullaahi aabbihi, calaa cahdi rasuuli lah sal alay wasalam, calaa waqti rasul, rasuulka ilaahi waqtigiisii, zamankiisii, casrigiisii, waqti nololeedkiisii, calaa cahdi rasul lah sal alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu lahu, kii loo yidhaah maalkaas tamqun. Tamqi waa dhul, tamqun baa u sugnaaday arlo. Wa kaana waxaana ahaaday tama meeshaa naqla naqlin. Tamqun waa magac, meel magaceedana waa la yidhi, meel magaceeda, dhul magaciisa. Ama arlaa u sugnaatay, dhul buu lahaa. Maalkan u sugnaaday wuxuu ahaa ma xoolo noolaa, ma lacaga? Maya, waa dhul. Tamqi waa arlo adoo yiri, arlo weeye, dhul wey. Wa kaana yuqaalu lahu, wa kaana yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya tamqun waa arlo weeye. Wa kaana waxaana ahaa meeshaan naqlan, nakiil, geeda timireed. Nakiishuna waa geedash, tamqiguna waa arladii. Faqaala Cumar wuxuu: yaa rasuul allow, innii anigu istafadtu, waan faa'iidaystay, waan kororsaday, waan macaashay, maalan, hanti, hanti baa isoo galay, maal baa isoo galay oo aan kororsaday. Innii anigu istafadtu, waan faa'iidaystay, waan kororsaday, maalan, hanti, wahwa maalkaana cindii agtayd nafiisun, aad buu maalka qaali ugu yahay, qaymo ugu leeyahay, maal oo qaali ah, hanti oo maalka aad kuwaalati u leh oo qaali u ah ayaan faa'iidaystay, yaa isoo gashay, aan gacanta ku dhigay. Innii anigu istafadtu, waan faa'iidaystay, waan kororsaday, waan siyaadsaday, maalan, hanti, maal, wahuwa maalkaana cindii agtayd nafiisu, aad buu qaymo ugu leeyahy, ugu wanaagsan, maal aad agtaydna qaali ugu ah ayaa ii ziyaaday. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, xoolaha inaan sadaqaysto ayaan doonay, xoolaha qaaliga ee aad qaaliga u ah oo agtaydna aad ugu qaalisan. Ilaa dhulku waxyaalaha ugu qaalisan weeye, amaa beeraha, asaandooyinka, wax kasta ay ka baxaan, qofkii milki oo si xalaala ku milki. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto xoolaha agtaydna qaaliga ku ah ee ka warran. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: tasadaq, sadaqayso, biaslihi, dhulka sadaqayso, asalkiisa sadaqayso. Tasadaq biaslihi, oo arladii, dhulkii iyo waxa saaran oo geedasha hadday rabaan inay hadhow dundumaan ooy gaboobaan ooy tirtirmaan baa dhici kar, laakiin dhulkii hadduu waqaf yahay, haddana geedo kalaa lagu tallaali karaa oo lagu beeri karaa. Asalkii oo arlada sadaqayso, dhulka sadaqayso. Tasadaq, sadaqayso, biardihi, biaslihi, asalkiisa, maalka asaga oo arlada aad sheegaysa, dhulka sadaqayso, beerta. Waxaad odhanaysaa: laa yubaacu, ama ukhbiruka, waxaan kuu sheegayaa, laa yubaacu, inaanan la beecinaynin, ma gadi kartid mar haddaad waqaftid. Shayga waqafka lama gadi karo, lama iibin karo, walaa yuuhabu, cidna lama siin karo oo looma hibayn karo, oo qof ma siin kartid shaygii waqafka ahaa, waqafkii intaad ka noqotid. Walaa yuurasu, mana la kala dhaxlay. Waqafku saddexdaa shay uu leeyahay, xukun uu leeyahay: inaanan la iibin karin, inaan laisu hibayn karin, inaanan la kala dhaxli karin. Haa, mana la iibin karo, qofna lama siin karo, mana la iibin karo, mana la kala dhaxlayo, mana laisu hibaynayo.
Walaakina yunfaqu hamaruhu, himaartiisa midhaheeda ayaa la sadaqaysanayaa. Dhulka aad waqafto, geedashaa nakhiisha ee ka baxay, timirta ka baxdo ayaa la isticmaalaya oo la sadaqaysanaya. Dhulku laakiinse muslimiinta oo dhan, ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa, islaamka ayuu ka wada dhexeeya, cid cid ka xigta ma jirto. Waqaf baa hadduu yahay, reer hebel maale iyo habarkuuleyd maale iyo kanaale iyo waa war shaydaan iyo maaragtay ibliis uu dadka ku afuufay. Waxa reer hebel maale ama hebel maale dhigan waa waxay milkin karaan. Kan waa milki Ilaahay, waa shayga waqafka waa Ilaaha iska leh. Haa, cid milkin karta ma jirto, iibsan karta, dhaxli karta. Manaaficdiisa unbaa uu maaragtay la isticmaalaya, lagu manaaficaya. Asalkiisa maya, weligii ilaa qiyaami saaca saasuu ahaanaya. Walaakina yunfaqu, waxaa la bixinaya oo lagu tasarufaya hamaruhu, naqiishaas ama shayga asalkiisa la waqlay midhaha ka baxa iyaa la isticmaalaya oo la cuni oo maaragtay dadkoo dhan ka wada dhexeeyaan oo la manaaficaasan. Fatasadaqa bihi Cumaru, Cumar uu sadaqaysto, sidii uu ku sadaqaysto oo waqaf uga dhigay. Fatasadaqtu, waa sadaqaystuu yidhi Cumar, daalika asalka iyo geedasha iyo dhulka fii sabiili illaahi, dadka mujaahidiinta ee Ilaahay darta u dagaalamaya inay midhaha ka kurtaan, timirta iyo zabiibka ka kurtaan oo ay cunaan, sahay ka dhigtaan. Waa kuwa mujaahidiin ee diinta Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay difaacaya, u dhimanaya, kuwaasaa fii sabiili illahi la yidhaha. Wa fi riqaabi, addoommaha la mukaatibeeyey oo sayidkoodii yidhi waa idin kitaabeenaya, waa idin xoreynayaae, intaasoo lacaga ii keena madax furasho. Hadday yimaadaan oo addoommaan nahay, xornimadannadu waxay ku xidhan tahay maal, intaasoo maalaanaga ku xidhay, haddaan intaasoo maal bixinna waa xoroobaynaa, ayagana waxbaa laga siinayaa, way ku leeyihiin xoolaha waqafka, himaarta, midhahaas waxbay ku leeyihiin, waa lagu sadaqaysanaya. Addoommina waan ku sadaqaystuu yidhi, walmasaakiini, masaakiintiina waan ku sadaqaysta. Masaakiinad in layidha xataa gaaladu way soo galahayaan, waa caam wey, muslim iyo gaal wuu soo wada galahayaa masaakiinad in la yidhaah. Walmasaakiini, masaakiintii fii sabiili illaahi, addoommihii, masaakiintii, wadayfi, socotada, martida, gaaska, wabni sabiil, dadka jidka maraya ee musaafiriin. Dayfku iyo ibnu sabiilku waxay ku kala duwan yihiin, ibnu sabiilku adiga kuuma soo martiin, laakiin jidkuu marahayaa, beerta markuu dhulku soo leextay, marti ma aha, wax uu markaa uu cun calooshiisa ama uu hore usii qaadnuu raba oo timirtii. Dayfku laakiinse waa qof adig kuu soo maarata kuu soo hoyday oo marti, wadayfi martidii, wabni sabiili musaafirkii, dadkaas oo dhan, iyo wadil qurbaa, iyo dadka qaraabada ayagana timaarta waxbay ku leeyihiin way ka cunayaan, iyo wadil qurbaa, kuwii dhowaashada nasabna, xagga nasabka dhowaashada u saaxiibka aha, intaa waan ku sadaqaystu yidhi Cumar. Walaa junaaxa, dembi maaha, calaa man waliyo qofka maamulihaya oo beerta ka shaqaynaya oo waraabinaya oo falihaya oo dhaqaaleynaya, an yaakula, inuu cuno, minhu beertaas waqafka ah, bilmacruufi, si xadgudub la'aan ah oo macruuf ah waa inuu cunaa. Ma inuu waxna cuno waxna uu aruursado, bakhaar iyo ku shubto, ku aruursado, ku keensado, maya, si macruuf. Walaa junaaxa, dembi kuma aha, ismi kuma aha, calaa man qof dushiisa weliyow asalkaa la waqfay, beertaa la waqfay, qofka maamulaya oo dhaqaaleynaya, ilaa in la waraabiyo, la abuuro, la daryeelo, Ayay u baahan tahay la falo minhu waqafka asalkaa la waqfay inuu wax ka cuno bilmacruuf, si macruuf. Oo amaa yu'kila, waa inuu cunsiiyaa iyuu xaqu leeyahay sadiiqahu, saaxiibkiisa inuu wax ka siiyo oo soo maray, hayra mutamawilin bihi, laakiin haddii aan ka samaysanayn inuu yidhaha saaxiibow, waxaad meelaha ku gadgadatid ama faraqabsi aad ka raadsatid yaan ku siinayaa, ii imaw, ama timirtan ka guro, maya. Wuxuu calooshiisa cunub uu sii mooyaane, waxuu maal ka dhigto oo uu ka beec mushtara oo faraqabsi uu ka samaysto ma siinayo, walaa asaga walaa saaxiib walaa cid kale. Waxay calooshada u cunaan baa qof kasta la siinaya. Wamaa yuukila, waa inuu cunsiiyaa sadiiqahu, saaxiibkiisa. Sadiiq waa saaxiib. Hayra mutamawilin bihi, asagoona hanti uga dhigin iyo faraqabsi. Saaxiibow imaw, beertaa waqafkaa mas'uul ka ahay, anaa gacanta ku hay, anaa daryeela, waxaad maaragtay aad ku ganacsatay, faraqabsi aad ka samaysatid ama meelaha ku gadgadatay oo biilkaagii aad ka hoos raadsatid oo timir intaasoo kartoonaan ku siinay, ii imaw, maya, lama oqon. Wuxuu calooshiisa cuna waa la siinaya, laakiin wuxuu ka beec mushtara maya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, ka fogaada wey, ka carara, ha u dhowaanina wey, ka dheeraada asabca almawbiqaat, toddobada lagu naargalay, lagu hoobtay, lagu halaagsamay oo jahanamo loogu hoobtay. Toddobada shay, toddobada qodob, nabigu wuxuu leey ka dheeraada. Ijtanibuu, ka fogaada, ka dheeraada, ka carara asabca almawbiqaat, asabca almuhlikaat, toddobadii lagu halaagsamay. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: yaa rasul allow, wamaa hunna? Toddobada ba noo tirmi, noo kala caddee, ma garanayne, maxay yihiin toddobada lagu halaagsamay oo jahanamo lagu galahay, aan jahanamo looga baaqanayn galitaankeeda? Qaala wuxuu ihi: kow, ashirku billaah, Ilaahay oo shirki loo sameeyo, baanar loo sameeyo, wax lala wadaajiyo, jahannamaa lagu galayaa. Qodobka labaad waa sixru, sixirka wey. Qofka hadduu sixir ku dhaqmay, sixir sameynaya, waa gaal wey. Shayaaiintu maxay ku koodooyen? Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiin kafaruu. Maxaa yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka bari jireen. Xataa dadkay sixir jireen oo daday wax ku samayn jireen lama odhani, dadkay bari jireen, way bari jireen dadka. Baridna ay dadka bari hayeen ayay ku gaaloobeen. Kii qof u adeegsaday oo wax ku yeeleeyey ka waran, waa ka sii dambi weyn yahay, waa ka sii waxay ama baro ama qofkii wax soo weydii ama qof wax iigu sameen dheh, waa gaal. Hal mar hadduu u tago qof saaxir ah, 40 maalmood salaadna lagama aqbalayo, walaa faral walaa sunno, wax laga aqbalaya male, oo Ilaahay uu ka aqbalahay. Hadduu sidaa ku dhintaas oo ka toobakeeno oo aan ka qoomamooninna, waxaan shaki lahayn cala tul naartuu galahayaa, ma laga helahay, toos baa naarta loo jahannamo loogu aroorinaya, nacuudu billaahi. Wasixru, qodobka labaad oo jahannamo loogu hoobanaya waa sixirka. Ka saddexaad waa qatlu nafs, nafta oo la dila weeyaan, naf la dila, allatii nafta oo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantimay, ilaa bilxaqi, xaqi inay muteysatay dilka mooyaan oo sidaa lagu dilahay. Oo waaba gaal, oo gaal gaara, gaal oo dhan ma aha e, hadduu dimi yahay ma dilayso. Xurmada uu qofka muslimka kugu leeyahy dimigu kuu leeyahy. Hadduu heshiis iyo cahdi uu idinka dhexeeya, xurmada uu qofka muslimka kuu leeyahy kuu leeyahy. Hadduu ammaan iyo mangelyo uu kugu hoos noolyahay, xurmada uu qofka naftiisa iyo maalkiisa uu kugu leeyahy, muslimka uu kugu leeyahy kugu leeyahy. Waa gaalka xarbiga oo diin iyo caqiide kuula dagaalamaya, kaa unbaa maad oo dagaal aad ku wada jirtaan, isaga soo horjeedtaan, kaa buu dilkiisu bannaanya. Laakiin gaalka iska socda waa iska dilaya, maya, xaaraan wa, lama ogolo. Haa, muslimkii miyaa uu zinaystay, hadda koruu guur soo maray, naag ahaata nin ahaata, guur xalaal, Ayuu soo maray. Markaa kabacdi wuu zina aaday, uu qortay, ama afar qof aa ku markhaati furtay oo rag ama siddeed dumar, waa la dilahayaa. Hadduu qorto uuna waaleen, ilmo sabi uuna ahayn, aan la qasbin, waan ku dilaynaa haddii kale qasab ku qora aan la odhanin, waan zinaysadhe aan la odhanin, haddii kale waan ku dilahayaa, kaasu maya, qorasho ma aha, waa ikraah wey, ikraahna looma qabanayo. Haa, ama qof buu dilay, xaqdarro ku dilay, waa loo qisaasanaya. Uu qortay ama waa lagu markhaati furay ama waa loo jeeday, waa la dilahayaa, waa dilkii xaqa ahaa. Ka afraad waa aklu riba, ribada oo la cuno, ribada oo la cuno. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiimin. Yaa ayuha aladiina aamanuu wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin. Haddaad iimaan sheeganaysaan, ribana waan isticmaali, iimaanna waan sheegan, salaadna waan tutukan. Taa jeesjees wey, Ilaahay buu qofku ku jeesjeesahayaa, Ilahay ku jeesjeesahayaa. Iimaanba maba lahay haddaad iimaan sheeganaysa. Haddaadna iimaan lahayn, haa, socda ya.
Ninkay u gaartana la siinaya deyntaas camal, nin kale ma qaadanayno.
Ma garata? Ninka ribada cunay waa kii afartii nabigu uu nacalay, kan bixinaya iyo kan qaadanaya iyo kan markhaatiga iyo kan qorahaya ee qoraalka samaynaya, paperwork, afartoodaba nabigu uu nacalay. Qofka haddii way u caddaad inuu riba cunay, lacnatullaahi calayka yaa fulaan waad dhihi kartaa, taana naftaada de markaa u baqayn amuu ku dilaa. Yaraan iyo ta ugu yaro ugu yaro ugu yar, ma garanaysaa? Barsantiga ugu yar ugu yar ugu liidan ugu hooseysa ee ugu yar, maasha way kala darajo waaweyn tahay, way kala waaweyn tahay. Ta ugu yar oo ugu yar oo 0% camal waa nin hooyadii aroosay ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo la seexay. Marka dadka waxaa sameynaya inay hooyooyin ku aroosaan ba iyo yaa u furan, albaabkaasaa u furan. Nabigu waa isku mid buu, ama 36 zaaniyad la seexday ama hooyada aroos, hooyada oo 9 bilood caloosh ku sii. Allahuma najina. Intii waxay Allah ka soo hanuuniye Allah intay goori goortahay. Hadduu sidaa ku dhinto qofka waa biswa. Wa aklu riba, ribadii oo la cuno. Wa aklu maali lyatiim, kan shanaad, agoonta maalkeeda oo la cuno, dulmi lagu cuno. Haddaan dulmi aad ku cunaynin oo xooggaagii baad gelinaysaa iyo wakhtigaagii, shaqadaadii iyo danahaagii, xoolahoodii iyo daryeelkoodii iyo barbaarintoodii baad u dhaaftay, xoolahaad iyaad uga bixi mushtari, u dhaqaaleen, u waraabin, u rogrogaysaa, camalkan iyo income kale mani joornaatigaagi waad ka qaadanaysaa, si macruuf waad uga cunaysaa xoolaha agoon. Laakiinse adoo waxba u qabanaynin inaad iska boobtid, xoolahoodii isticmaashay, xoog u sheegatid, walaalkay baa dhalay ama aabbeeyaa dhalay oo waa xoolihii aabbeey aad tiraa, maya, xaara way tahay, jahannama lagu galaya. Wa aklu maalin yatiim, yatiimta maalkeedoo la cunay, jahannama waa sabcu muubiqaat ee ka mid tahay, jahannama lagu gali. Watawalli, cararka, luga wax kadayka, baqashada la cararo, yooma zaxfi, maalinta xabadka lagu siqayo oo gaal iyo islaam loo dagaalamahayo, lisu soo gurguuranayo, dhufayska lisugu jira oo la cararay, gaaladii laga cararay, eena jahanamaa lagu galahayaa, cararkaa gaalada laga cararay. Iyo watawalli, jeesi, jaanta oo la dhigo oo la cararay, yooma zaxfi, maalinta lisu gurguuray, lisu soo siqahay. La qofku markuu dagaalamayo gacmaha iyo xabadkuu ku siqahaya, saasaa lisu soo gurguuranaya. Zaxfiga kaasaa la yidhaha xabad ku siqid. Waa kii lixaad. Wa qadfu lmuxsanaat almu'minaat alghaafilaat, wa qadfu afnagaadeen almuxsanaati, gabdhaha cafiifaadka oo dhoorsoon oo ilaashoon ee macsuumka ee dhoorsoon, almu'minaat ee mu'minaadka ah, alghaafilaat ee waxaa ka sii jeedo ama ogeen oo hilmaansan oo la qadfo oo naadhilla yahay, Soomaalida way ku badan. Qofka qof saa ku yiraa asagoo wax caddeen ku hayni, 80 karbaash baa laga rabaa, ama inuu dhaarto oo wallaahi bilaahi tallaahi waa zaaniya. Hooyooyinka gabdhahoodii bay leeyihin, naa dhilla yahay fadhiiso naayaha, haa, dhilla yahay, dhilladu dhashay, ayadii baaba iscaayaysaba. Xagee bay ku aragtay oo dhileysanaysa? Naa shaarmuudna yahay, xagee bay ku arag? Waa qadaf wey caadi. Sharciga islaamku wuxuu ku waajibay 80 karbaash in lagu dhufto, ama wuu celya ya.
Gabadheeda canaananaysa xataa uu rabto waxaas ay dhehaysa canaana ka keentay la karbaasha ayada.
Tee la karbaasha?
Hooyada gabadheeda saas ku dhahdo.
Oo maxaa loo karbaashayni?
Qaylihi u tiri canaan dhaceen uma ay lihin.
Waxaas ma jira. Wax canaan iyo waxa canaan waxyaala aan lagu kaftamaynin, waxyaala canaan lasaga dhigaynin iyo waxyaala waxaa baa jira. Waxyaala ku canaanan karnaa, naa dhilla yahay, naa shaarmuudna yahay, miyaa canaan ya? Naa dhilla yahay, ha maya, waa wixii kali maa. Sharciga islaamka waxa weeyaan waa in la xadaa 80 ulood, waa in lagu dhuftaa karbaash shaagu. Wa qadfu lmuxsanaati, kuwa muxsanaat xataa gaal Allah ka yeelo ma dhihi karto, hataa wax caddeen aad ku hayni. Dee gaalada ku dhigaa muxsanaat bay leeyihiin, mu'minaat maa, laakiin muxsanaat bay leeyihiin, guurkoodana nalama baneeyey. Laakiin mid public ah ama gaal ha ahaadna ama muslimad ha ahaadna, guurkooda lama baneyn. Naag public oo maarata ceela oo maarata ee public cid kasta wadato ma guursan karti. Muxsanaadna maba ahay, maba dhoorsoone, waaba masquule. Toddobadaaba waxa weeyaan jahanabay ku galahayaan. Wa canhu, can Abi Hurayra radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri. Marka in layska ilaaliyo weeyaan, in layska ilaaliyo wey. Waxa wax weyn la moodeynin oo aan layska fiirinaynin ba ayaa jahanabo loogu hoobanhaya, jahanabo lagu galahayaa, amaa la fududaysanaya ama aan laiska hoos fiirinaynin. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa taqsimu warasatii, warasadaydu ma qaybsanayso, isuguma imaanayaan oo warasadaydu ma qaybsanayso, diinaaran diinaar walaa dirhama dirham. Markaan dhintay kabacdi dadkii warasadayda aha, ilmihii aan dhalay, gabdhihii wixii ka noolaa iyo haweenkii iyo casabadii kale oo muslimiin ahaa uma soo safanayaan haddii ay iga dhaxlaan daraaddeed. Nebi Maxamed baa ayaa dhintay, hantidiisii uu ka tagay, tarikadii iyaanu dhexlaynaa, uma soo safanayaan. Waxba maba jiraan, waxbaba kama tegin, maxay u soo safanayaan? Laa taqsimu warasatii, warasaday ma qaybsanayso, diinaaran diinaar aan ka tagay oo aan ka dhintay, walaa dirhama dirham. Maa taraktu, kama tegin, ma dhaafin, adduunyada kagama tegin, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga xaasaskay nafaqadoodii waxaanan ahayn, iyo wa mu'anata caamili, caamilkaygi kii shaqaalaha ahaa, caamilkaygi ujradiisii waxaan ahayn. Maa taraktu, waxaan ka tegey, bacda nafaqati nisaa'i wa mu'anati caamili, shaqaalahaygi iyo haweenkaygi nafaqadoodii wixii ka soo haray. Caamilkaas waa kee? Waa kii dheebeertii sadaqada ahaa ee maadnay ka shaqaynaya, ama khudamadii, jaariyooyinkii haweenka nabiga guryaha uga shaqaynaya ee dumarka ahaa. Iyaa layidhi caamilka shaqaaluhu sheegaynaba waa kaas. Fa huwa sadaqatu, wixii masruufkii haweenka ee masruufanayeen oo ay biilanayeen oo biil ahaan aan u siiyey, iyo ninkii shaqaalaha ahaa ujradiisii, joornaatigiisii, ama yoomiya lagu siinaya ama toddobaad ama bil lagu siinaya, Qofka shaqaalaha inay ujro la siin karo oo joornaad uu qaadan kara, mishaar la siin karo, inay bannaan taha loo daliishanayo. Wa mu'anata caamili, shaqaalaha kii shaqaalaha ii ahaa ama tii shaqaalaha ii ahayd, xaaskay u ahayd, ujradeedii mu'anteedii markii la siiyey wixii ka soo haro fa huwa sadaqatun, waa sadaqo, sadaqaa loo bixinaya, sadaqo weeyaan. Can Cuthmaan radi allahu canhu anna Cuthmaan ibnu Cafaan qaala wuxuu yidhi xiina xuusira, markii la go'doomiyey, isweer laga qabtay oo qoladii ka soo horjeeday isweer ka qabteen, go'doomiyeen. Qaala wuxuu yidhi xiina Cuthmaan, wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan xiina xuusira, markii la go'doomiyey, isweer laga qabtay, anshudukum Allah, Ilaahaan idinku dhaarinayaa, Ilaahaa idinku dhaarshee, walaa unshidu, mana dhaarinaya, ilaa asxaaba nabiyi, Nabi Maxamed asxaabtiisa mooye cid kalena ma dhaarinaye e Ilaaha idinku dhaarshee, alastu miyaanaan ahayn taclamuuna kuwii og oo garanaya anna rasuula rasuulka ilaahi sal allau alayh wasalam qaala inuu yidhi hadda ka hor xilliguu noolaa, man xafara qofkii qodo Rooma, ceelka Rooma la yidhaah, Roomata la yidhaah, qofkii qodo oo dadka u qodo, dadku ha ka cabbeene oo waqaf iyo fii sabiilillaahi ka dhigo ceelkaan magaciisa Rooma la yidhaah, qofkii qodo falahu ljanna, jannuu leeyahay, waa ahlujanna inuu yidhi. Ma ogtiin? Ilaaha idinku dhaarshee uu arrintaa nabigu uu soo jeediyey. Alastu miyaanaan ahayn taclamuuna kuwii og anna rasul sal alay wasalam qaala inuu yidhi nabigu, man xafara qofkii qodo Roomata, ceelka Rooma la yidhaah, qofkii qodo falahu ljanna, jannaa u sugnaad, Ilaahay jannuu u ballan qaaday, jannuu geenayaa inuu yidha ma ogtihin? Oo fa xafartu aniga Cuhmaana aan qoday, cid kale ayna ila qodin oo anu ceelkaa aan qoday, ma ogtihin? Alastu miyaanaa ahayn qodobka labaad taclamuuna kuwii og sidaasin lamida annahu nabigu qaala inuu yidhi, man jahasa qofkii sagootiyo oo qarabeeya jeesha alcusra, waa dagaalkii Tabuukaad, xilli abaar oo kuleel oo macluul iyo abaar ay jirto, tii sanadka Soomaaliya ka dhacda oo kale ama Afrika, duulaankii baxay sanadkii Tabuukaad, inuu nabigu yidhi alastu miyaanaan ahayn asxaabtii nabigoy, cidda Allah leeda waa asxaabtii nabiga oo xilligaa joognee, taclamuuna kuwiyow annahu nabigu qaala inuu yidhi, miyaanaan ogeyn? Waad og tihiine, Ilaaha idinku dhaarshay, ha inkirina, ha qarinina, man jahasa qofkii bixiya oo sagootiya, qalabeeya, sahayo jeesha cusra, culeeskiiya mashaqada wakhtigeeda ciidankii ku aadanaa uu baxay, falahu ljannatu, jannuu leey inuu nabigu yidhi ma ogtihiin? Ma garanaysaan? Oo fajahastum anigu aan sahayay, aan qalabeeyey, aan diray. Fasadaquu way u wada rumeeyeen bimaa qaala, su'aashii u wada su'aalay Cuthmaan, nacam bay yidhahdaan, waa runta, waa samays intaas oo dhan. Wa maca daalika kuma badbaadin, ayagun baa markii dambe dilay. Fasadaquu way u rumeeyeen Cuthmaan bimaa qaala, wax alla wixii uu ku hadlay, waa runtaa bay yidhahdeen, intaa waa samaysay, nabiguna uu yidhi adaana iyaa arrintaa ku dhaqaaqay oo fuliyey. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabbaas qaala wuxuu idhi kharaja rajulu, nin baa baxay oo min Banii Sahmi, reer Banii Sahmi ka mid, maca Tamiimi Daaramiy iyo wa Cadiy ibnu Baydaa, labadaasay israaceen. Kharaja rajulu, nin baa baxay oo min Banii Salama, reer Banii laftaa reer Banii Sahmi, maca Tamiimu Daaramiy iyo waxay israaceen iyo wa Cadiy ibnu Baydaa. Famaata Sahmiyu, Sahmigii baa dhintay, Sahmigaa Muslim, biardin, dhul buu ku dhintay. Labada nin israaceen waa gaalale iyo may ninka la Daaramiy markii dambe, Tamiimu Daaramiy markii dambe uu soo muslimaa leeyahy, markaa gaalu ah. Famaata Sahmiyu, Sahmigii baa dhintay, ninkii reer Sahmi ahaa, biardin, dhul buu ku dhintay, laysa xaaluusan ku sugneen bihaa ardadaas meeshaa uu ku geeriyooday muslimu, qof muslima kuma nooleen, wax muslima oo ku noolaa male meeshaa uu ku geeriyooday.
Falamaa qadimaa, markay soo galeen Tamiimu Daaramiyi iyo Cadiy ibnu Bayda, markay Madiine ku soo laabteen, falamaa qadimaa, markay soo galeen, ay dakhala, ee la soo galeen, bitarikati, ninkii reer Sahmi ahaa oo dhintay hantidii uu watay ayay Madiine la yimaadeen. Warqadna uu qoro uu dhex geliy, ayuuna warqaddaa ma ogo labada nin. Falamaa qadimaa ay dakhala, markay soo galeen Madiina, bitarikati, hantadiisii uu ka tegey oo uu ka geeriyooday oo markaa uu sitay, markay la yimaadeen, faqaduu dhaxal warisadiisii way waayeen, kuwii dhaxalkiisa lahaa. Jaaman, koob bay ka waayeen, koob jaam oo min fidati, fida ka samaysan, muqawasin, lagu xardhay, lagu qurxiyey, lagu rinjiyey, min dahabin, dahab lagu xardhay, muqawasin, lagu xardhay, lagu calaamadeeyey, lagu ubaxeeyey, min dahabin, dahab xaggiisa wax looga xardhay. Dahabka maaragtay biyihiisa iyo wixigiisa yaa xarar iyo qurux iyo sharaxaad iyo daabacad looga dhigay koobka kaasa oo markuu bixi hayay uu xaafadda kala tegey sahmigu, yaa la yidhi waaka alaabtiisii iyo lacagtiisii wixii uu watay waaka, ninkiina uu dhintay, waa soo aasnay, hantidiisiina waaka. Markaasna warisadiisii ay yidhaahdeen, aaway koobkii nooca ahaa? Fa axlaf, markaasaa la isqabsay iyo manaan arag, ayagaana xaday. Fa axlafahumaa, labadii nin, Tamiimu Daaramiyi iyo Cadiyi ibnu Baydaa, ayuu nabigu dhaariyey. Ilaa waxaa la yidhi albayinatu calaa man iddaca, ninka soo ashtakoodaa markhaati ayaa laga rabaa, markhaati oo waxbaa iga maqan leh ama waxbaa la iga khayaamay. Ninka ee maxaa ku idhaaye inkirada dhaar baa laga rabaa. Mana arag bay yidhahdeen, dhaarta wuu yidhi marka labadiinuba inaanaan arag oo anaan waxaana idinku anaa qaadanin. Fa axlafahumaa, wuu dhaariyey labadii nin oo alaabta keenay, koob kale laga waayey, alaabtii ay soo celiyeen oo ninku ka dhintay rasuulka sal alay wasalam. Uma wajada jaam, jaamkii baa la helay, ama wujida waa la helay aljaamu, jaamkii, bimaka, suuqa Makaad oo lagu iibinaya ayay dad soo heleen. Ama uma wajada, uu helay kii warisada ahaa, aljaama, koobkii, bimakat. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii markii lagu qabsaday, ilaa koobkii calaamad lagu yaqaan buu leeyahay, xageed ka keenteen koobka? Faqaaluu, waxay yidhahdeen qoladii koobka iibinaysa oo Maka suuqa Madiinaad, suuqa Makaad ku gadaysay, ibtacnaahu, waanu gadannay, min Tamiim iyo Cadiyin. Tamiim iyo Cadiyi waa labadii nin oo inkiraysay, manaa aniga yidhi waaga nin annagu ninka intan baan alaabtan iyaan ayuu ka dhintay, waaga alaabtiina waa idin keen, koobkaa sheegaysayna manaan aniga yidhi oo dhaartay inaan arag le waa gaale ayaan ka gadanay yidhahdeen, laba nin ayaa naga gaday koobkan. Faqaama, waxaa istaagay, rajulaani, laba nin oo min awliyaa'i Sahmi, Sahmiyi, ninkii Sahmi ahaa oo dhintay dadkii qaraabadiisa, owliyadiisa ahaa, xigtadiisa ahaa ayaa istaagay. Fa xalafaa, way dhaarteen, koobkan inay ayagu leeyihiin bay ku dhaartay. Annagaa liba yidhahdeen, haddaba haa ninaan qaraabo nahay ama walaalo nahay ayaa lahaa oo safar aaday oo meelaha ku dhintay. Fa xalafaa, way dhaarteen, la shahaadatunaa, markhaatiyaalka nagana, axaqu, iyaa sugan oo dhab oo xaqiiqa, min shahaadatima, labadii nin ee Daaramiga ahaa ee ninkii ahaa Cadiyi iyo Tamiimu Daaramiyi markhaatigoodii waxay sheegeen taannada ayaa maartay ka xaqnimo badan oo ka sugan oo ka owleysan. Wa ina jaama, jaamkiina, lisaaxibihim, saaxiibkooda u sugnaaday, qolada naaranaysa ee owliyadiisa. Qaala wuxuu fiihim nazalat hadihi alaayat: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyo, shahaadatu baynakum, markhaatiga dhexdiinna, idaa xadara axadakum almowt, laba qof oo caadilin oo waa kaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa.